Kulanti aboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijkana waxaynu ku soo qaadan doonaa xogo aan idinka siinayo Warsangeli, suldaankii iyo boqoradii la socday ee nabadgelyada ku saxeexay gobolka Sanaag. Waxay isla markiiba tageen Garoowe, waxa haddana ay ka qayb galeen shirkii Jabuuti lagu qabanayay ee loogu magac daray shirkii Carta, kaasoo ay kasoo qayb galeen garaado iyo sulaadiin fara badan oo ka yimi ilaa iyo Muqdisho iyo wixii ka shisheeya. Waxaase halkaa ay isku arkayaan iyo waxa laga wada hadlayo ujeedka siyaasadeed ee haddana qabaa'ilaysan. Suldaankii Warsangeli iyo Garaad Jaamac oo si khaasa iyaga laftigooda u wada hadlay ama u kulmay oo isu raacay. Intaaba waxaynu kaga hadlaynaa barnaamijkan. Adiguna aragtidaada commentiga nagula wadaag, sidoo kale share garay oo subscribe dhah. Sidaa wada ogtihiin, nabadgelyada gobolka Sanaag laba beelood oo ugu badnaa oo yimi meesha ama heshiiska iyo nabadda iyo horumarka gobolka Sanaag kaga tashaday, waxaa horta hogaaminayay dhinaca Warsangeli suldaankii guud ama suldaankii Harte. Sidoo kale xaggan Somaliland gogosha nabadeed dhigtay waxaa beesha Muuse Ismaaciil ama Habar Yoonis bari ayaa ugu badnayd oo Cerigaabo reerka ugu badana. Waxaa lagu kala saxeexday nabadgelyo ugu horreyn Warsangeli iyo ciddii Cerigaabo ka qaxday ay ku imanayaan. Naaleeye Axmedna baaq baa loo diray. Waayahay, waxaa markaa hogaaminayay arrinkaa nabadgelyada boqorka la yidhaaha Boqor Gacma Yare oo nin Warsangeliya oo Nuux Cumara oo Yubena, isaga iyo walaalkii u kala hooseeyaan degmada Yube, iyo suldaanka Warsangeli baa hogaaminaya. Se laakiin sulaadiinta iyo cuqaashu waa fara badnaayeen, mid sheegta iyo mid la doortayba. Nabadgelyadaasi ujeedka ay lahayd maxay ahayd? Isla waqtigii nabadgelyada la saxeexay ee madaxweynuhu kasoo baxay iyo wafdidii halkaa joogtay nabadeynta, suldaankii Warsangeli wuxuu ku noqday Puntland. Waxay wada kulmeen Garaad Jaamac Garaad Cali, waxay isu raaceen shirkii Carta iyo Jabuuti. Shirka Carta iyo Jabuuti waxaa tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu ahaa ujeedkiisu arrimaha Soomaaliya. Waxaa laakiin loogu magacdaray shirkii Carta, si laakiin Carta 25 sano kasoo wareegtaba cidima xuseyn dee. Haddaba waxa weeye suldaanka Warsangeli markaynu si khaasa uga hadallo, Somaliland heshiis buu la galay, Puntlandna shalayna wuu ka yimi markuu yimi, haddeerna wuu ku noqday. Waxau kaloo heshiisyadeedii iyo dhexdhexaadimaheedii iyo arrimihii Soomaaliya ee siyaasadeed kula kulmay madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirkii Carta. Bal saddexdaa idinku isqabadsiiya, su-aalaha idinka idin weydiiyey. Waa markaynu ka hadlayno salaadiinta Warsangeliya uu hogaaminayay suldaanka guud iyo boqoradii. Waxay halkaa haddaba Jabuuti isugu tageen sulaadiin iyo boqorro kale iyo garaado kale oo Daarood meelu joogaba ka yimid. Hadduu Daaroodkii kelilka yahay iyo hadduu kii NFD yahay iyo hadduu kii Soomaaliya gudaheeda yahay iyo hadduu kii Somaliland ka tegayba yahay. Ujeedka markaa saxdaa ee shirka ama sulaadiintaasi leeyihiin maxay tahay? Bal fikraddiina idinku baadha. Haddii horta aynu baadhno suldaanka, macno weyn maaha. Beesha meesha degta waxaa hore u maqli jirteen waktigii Muuse Biixiba ka horreysay, waxaa jira sulaadiin mushahar ku qaata kacdoonka bulshada ay matelaan, laakiin aan Somaliland wax la yahabaa aaminsanay. Garajac Garaad Caligaas ka mid buu ahaa. Mushahar baa u qornaa, wax Somaliland la yidhaahana muu aaminsanay. Muxuu markaa mushahar ku qaadan jiray? Bulshada Daarood ee Somaliland ka tirsan in aanu faragelin siyaasadeed iyo kacdoon ula iman oo madaxooda lacag lagu siiyo. Way noqon kartaa in suldaanka Warsangeli ama suldaanka Hartiga guud lagala heshiiyey dee deegaanka wixii Somaliland xukunto qoriga ha noogu soo dhiibina, iyana ha isugu dhiibina. Wixii hore looga gooyey ee Muuse Biixi diidayna.
Loo ogolaaday. Taas waa qodob, waana wax kastoo wax ku hagaagayaanna waa la yeeli karaa, waa sax. Ninku haddii dadkiisu wax u gooyaan dee waa la siinaya, hadduu ku baadaya macna. Waqtigii Muuse Bixi waxa maqli jiray sulaadiinta saas u eg wixii dee aan Somaliland aaminsanayn ama aan shaqo khaas oo Somaliland leedahay hayn, mushaarkii u diidaa lay, waana halka kacdoonka ugu weyn ka yimi bay ahayd. Waxyaabo kaloo dee kacdoonka ka yimi way jira, laakiin cidda bulshada kicisay nimankaasunbay ahaa. Taa ka gudub, waxa uu ka qayb galay haddana shirkii Soomaaliya iyo Jabuuti wada lahaayeen. Puntland iyo Somaliland iyaga labadaba way isku ogaayeenoo dee markuu inuu yimanayaba Puntland buu ka yimi, markii dambena ku noqdo gaariga u fuulay. Horta Puntland iyo Somaliland heshiiskooda waxaa ka mid ahayd suldaanka Warsangeli ama Warsangeli, sababtoo waa halka la iskaga xidhmaayo isu socodka bulshada iyo heshiiska Somaliland iyo Puntland wuxuu iskaga xidhmayaa Warsangeli oo uu suldaankaasi ugu horeeyo. Ujeedo kale, ujeedooyin badan oo Warsangeli dhexdiisa ku duugan oo danta siyaasadeed ee Somaliland iyo Puntland ay suuro gelinayso arrimaha Warsangeli way jirtaa. Dee ninkuna hadduu dani kaa gasho ama laaluush ama waxa doonta sameeyo, waad ku khasbanta. Sababta ay Somaliland waaye u isula ogol yihiin in iyadoo Puntland iminka ay qayb ka mida Somaliland maamusho, haddana heshiis ay wada qaataan, maxay ku dhacda? Waa dano siyaasadeed, taa iyadoo arrimaha ma faragelin karno, balse suldaankii Warsangeli saddexdaa jihaba isku bil gudaheed buu mara, waxaan bilba gaadhintii. Saddexdabana wuxuu ka howlgalay arrimaha siyaasadeed iyo kuwo nabadgelyaba. Waxaana la odhan karaa suldaanka horta marka si loo eego waa nin bulshadiisu meel kastaba joogto ka qayb tahay, balse arrimaha cid walba uu la yeesho dee maxaa sheegay kala tashan karaa. Waxaas macno weyn ma laha, balse waxaa jira arrin aan intaaba ka duwan. Xasan Sheekh Maxamuud ama Hawiye waxaa jirta arrimo siyaasadeed oo dhiiqaha oo ay dhex fadhiyaan. Oo maxay tahay? Marka hore horta waxaad ogeydeen waqti hore in la sheegay Daarood dowlad khaasa oo ay samaynayaan oo ay ka midaysan yihiin oo Daaroodiyaa, oo waqti ka mida ilaa 2016, 15-kii meelaha ahayd, gaari dhan oo dukumentigii waraaqeed ee lagu diyaariyey. May way ka horreysay waqtigaa, waqtigiina Iley bay ahayd, waayo inay Ileygaasi wuu ku jiray waraaqaha la sheegayay gaariga la qabtay, waqtigaa wuu ku jiray. Sidoo kale waxaa jiray Garaad Jaac Garaad Cali afkiisu ka sheegay waqtiga uu Nairobi yimi iyo guddida soo dirtay. Guddidaasna waa guddida layidhi waa 21 oo Farmaaja xitaa ku jira, waa guddida maalgelisa iyo halka looga taliyo. Waxaa la samaynayaa arrimo siyaasadeed oo kuwo aan Hawiyaba gaadhin. Oo arrimahaas maxay yihiin? Waxaa loo yaqaanaa xukuumad kaste ama maamul kaste oo uu Daarood gacanta ku hayo inay col yihiin ama Xasan Sheekh Maxamuud uu iska hor keenay. Ma jirto waxaas. Firdhiye iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo ilaa Sheekh Madoobe way isku xidhan yihiin. Horta danta keliya ay u wada socdaan waxa weeye in dowladda Soomaaliya horta layahay ay gacanta ku dhigaan, wixii kale ha u dambeeya, dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigayaan. Marka ay gacanta ku dhigaan ee Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka la taago, wixii kale oo dhanba awood bay u leeyihin. Iyagoo aan weji naxariis la istusayn ayaa doorashada la gelayaa oo col ah. Baarlamaanka maanta Harti leeyahay oo quraayna waa ka badan yahay ka Soomaaliya oo dhan. Halkan waxa weeye 82 baarlamaana laga kaxeeyey oo lagu magacaabay. Iminka waxaa loo yaqaana inay u hoggaansan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Nina tolkiisa kama tago. Daarood waa garanaysaa, kii guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahaa ayaa habeen intuu halkaa maray gaadhigii iyo hantidii la yidhi orodoo nabadgelyo kaga keen, intuu ku wareejiyey buu war anagu reerkaasaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u haystaa inuu doorashadu halkaa u taalo, laakiin dhiiqo ayuu caga kula jiraa. Arrimahaasna waa arrimahan Hawiye fahmiba karinba. Maxay yihiin? Haddaad arki weydaan iyadoo Siciid Cabdilaahi Deni ama ciddii Daarood ka sharaxan ama Farmaajo ha noqda ama Siciid Cabdilaahi Deni Iyadoo ay kursiga saaran yihiin lix jeer oo ay Nairobi ku shireen oo dagaalka Laascaanood ka kow ahayd markii la riday, shayga keliya ay ka midaysan yahay waxa weeye madaxweyne Daarood oo Soomaaliya dib u qabsada. Madaxweynaha Daarood sidee lagu keeni karaa? Waa in baarlamaanka siyaabo kala duwan oo aan sidaan ahayn lagu doorta. Waa inaanay arrin fashilan oo laga diyaargaroobi kara ahayn. Marka baarlamaanka Daarood oo dhan la isu geeyo iyo ka Soomaaliyada kale oo dhan, cid walba leh, ama calooshii shaqaysta ha noqdo ama mid saxa ha noqde, waxa maanta fara badan ka Daarood. Wixii ay kaxaysanayaana kalena dee way ku darsanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud baad sheegaysaaye, Hawiye gebigiisuba halka uu ka soo hadlo waa isla arki doonaa. Arrinkaasi waa arrin iminka waqtiga xaadirkaa la ogaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna lacagtii ugu badnayd wuxuu geliyey siyaasadu Daarood kula dagaalamay. Dagaalkii ugu badnaana meel Daarood jooga buu ka sameeyey. Laakiin intuba way dhammaanayaane, ujeedkiiyo siyaasaddu halka lagu socdo ilaa la gaadho laysma ogaado. Tan iyo kulanti damba wadi salaamaya. Aragtidiina iyo fikraddiinana commentiga nagula wadaaga. Subscribe dheh haddaanad laakiin hore ila joogin. Ciao.